Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Salaaso, 9-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee Gaza, xilli 24-kii saac oo aynu soo dhaafnayna shacab Falastiiniyiin ah ay markaasi ku dileen kuna dhaawaceen weerarada, duqaymaha, dilalka iyo xadgudubyada ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee Gaza iyo xadgudubyada ka dhanka heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo maanta si rasmi ah loo xaqiijiyey in ka hor inta dagaalka Gaza uusan markaasi qarxin in ay qorsheynayeen in ay dilaan madaxda Xamaas ee Yaxya Sinwar iyo Maxamed Adlayf. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo sii xoojiyey weerarada ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana jira tobaneeyo Falastiiniyiin ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay ay markaasi soo afduubteen. Iyo culummo ka soo jeedo waddamada qaaradda Afrika qaar ka mid ah oo booqasho ku tegay Israa'iil oo ka caraysiiyey waddamada Islaamka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiisa badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay markaasi sheegtay in hal qof lagu dilay halka lix kalena markaasi lagu dhaawacay weeraradii iyo duqaymihii xoogganaa ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen Gaza 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. Tirada shuhadada Gaza ayaa tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, waa 60 maalmood ka hor, ee ku shahiiday xadgudubyada iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay tiradoodu markaasi gaaraysaa 377 qof, halka 987 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradan ay weli gumaystaha Israa'iil markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa duqaymo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada koonfurta waddankaasi Lubnaan. Yuhuudda ayaa ilaa iyo xilligan si joogta ah markaasi ugu xadgudbaya heshiiskii xabajoojinta oo ay la galeen geesiyaasha Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan, xilli haatan wararka aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in Yuhuudda ay xitaa markaasi qorsheynayaan in duqaymo iyo weeraro culus ay ka bilaabaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta si rasmi ah markaasi u shaaciyey dhanka kale in uu la kulmi doono madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump 29-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno, si markaasi looga wada hadlo sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli shalayto oo markaasi Isniin ahayd ilaa lix qof ay gumaystaha Israa'iil markaasi ku dileen, halka 17 kalena ay markaasi ku dhaawaceen duqaymaha, weerarada iyo xadgudubyada ka dhanka heshiiska xabajoojinta oo Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Xadgudubyadan iyo weeraradan ayaa kusoo aadayaa xilli Xamaas ay markaasi sheegeen in haatan ay markaasi aqoonsadeen halka uu ku aasan yahay Israa'iiliga ugu dambeeya ee bakhtigiisa uu ku harsan yahay marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa Xamaas haatan laga sugayaa in ay soo gudbiyaan bakhtigan, dagaalkana wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee Ghazana sidaasi uu kusoo dhammaado. Dhanka kale, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta sheegay in ciidamada Yuhuudda sanadihii aynu soo dhaafnay, waa ka hor inta uusan qarxin xitaa dagaalka marinka Gaza ee Falastiin, in ay qorsheynayeen in ay dilaan oo ay ka takhallusaan madaxda Xamaas ee Yaxya Sinwar iyo Maxamed Aldayf. Gumaystaha Yuhuudda ayaa tan iyo sanadkii 2022-kii waxa ay soo qorsheynayeen qaabkii ay madaxdan markaasi u dili lahaayeen, waxaana saraakiishan ka tirsan ciidamada Yuhuudda ay ku wargeliyeen guddiga khaaska ah, ay sidaasi ku wargeliyeen guddiga khaaska ah ee baaritaanada ku sameynayo qaabka ciidamada Yuhuudda ay markaasi ugu guuldaraysteen in ay ka hortagaan weerarkii barakeysnaa ay Xamaas 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii ay ku qaadeen xuduudda marinka Gaza ee Falastiin.
Gumaystaha Yuhuudda ayaa hayeeshee qirtay in ay ku adkaatay tan iyo 2022-kii in ay beegsadaan islamarkaana ay dilaan madaxdan Xamaas ee Yaxya Sinwar iyo Maxamed Aldayf, balse ugu dambeyn intii uu dagaal ka socday ayay sheegeen in ay u suurta gashay in ay markaasi dilaan hogaamiyeyaashan, iyadoona ilaa iyo xilligan Israa'il ay markaasi haysato meydka shahiid Yaxya Sinwar, kaasi oo shahiiday isaga oo ciidamada gumaystaha Israa'iil markaasi la dagaalamayo. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa sii kordhiyey weerarada iyo xadgudubyada ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana maanta ugu dambeysay ay markaasi beegsadeen laba jaamacadood, waxaana ay soo afduubteen tobaneeyo qof oo Falastiiniin ah. Caasimadda Birzayt ee ku taalla meel u dhow caasimadda Ramallah ayay ciidamo Yuhuudi ah subaxnimadii hore ee maanta weerar ku qaadeen, waxaana halkaasi ay kasoo afduubteen shan ka mid ah ciidamada ilaaliyo jaamacaddaasi. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale weerar ku qaaday jaamacadda Al Qudus ee magaalada Abudiis ee ku dhow caasimadda la haysta ee Qudus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida wararku ay tibaaxayaan. Gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale maanta shacab tiro badan oo Falastiiniin ah waxa ay kasoo afduubteen caasimadaha Ramallah, Janiin, Salfit iyo sidoo kale Qalqiliya. Tan iyo Oktoobar 7-deedii ee sanadkii 2023-kiina ku dhowaad 22,000 oo qof oo Falastiiniin ah ayaa la sheegay in ciidamada Yuhuudda ay markaasi soo afduubteen, kuwaasi oo badankooda haatan ay ku hayaan xabsiyadooda. Saacadihii aynu soo dhaafnay sidoo kale 40 qof oo Falastiiniyiin ah ayay Yuhuudda markaasi kasoo afduubteen Khaliil, Nablus iyo Baytulaxam, kuwaasi oo haatan ay ku hayaan islamarkaana ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Waxaa sidoo kale sii xoogeysanaya weerarada Israa'iiliinta xagjirka ah ay markaasi ka geysanayaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilli maanta oo ugu dambeysay weeraro culus laga soo tabiyey guryaha ay shacabka Falastiiniyiinta markaasi ku leeyihiin deegaanada Masaafir Yota ee magaalada Khaliil, waxaana burbur xoog leh, waxaana Israa'iiliintan oo taageero ka helaya ciidamada Yuhuudda ay burbur xoog leh ka geysteen halkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, koox culimo ah oo muslimiin ah oo kasoo jeeda wadamada qaar ee qaaradda Afrika ayaa booqasho ku tegay Israa'iil, waxayna la kulmeen madaxda qaar ee Yuhuudda, tani oo markaasi ka caraysiisay dowladahooda iyo wadamada ugu badan ee dunida Islaamka. Kulankan ayaa markaasi booqashadan ayaa la sheegay in 1-dii December ay markaasi dhacday, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee gumaystaha Israa'iil qoraal rasmi ah oo ay soo saartay lagu sheegay in madaxweynaha Yuhuudda Isaac Herzog uu kulan la yeeshay culummadan muslimiinta ah ee kasoo jeeda wadamada qaar ee qaaradda Afrika. Golaha ay ku midaysan yihiin imaamyada iyo muwaacidiinta waddankaasi Senegal ayaa ka mid ah culummada markaasi cambaaraysay booqashadan ay madaxdan muslimiinta qaar ka mid ah ee kasoo jeeda wadamada qaaradda Afrika ay ku tegeen Israa'iil, iyagoona sheegay in culummada Senegaliiska ah ee ka baxay dalkaasi Senegal ee Yuhuudda markaasi lasoo kulmay in ay yihiin kuwa aan matalaynin shacabka waddankaasi Senegal. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta lasoo bandhigay sawir ay ka muuqdaan culummadan oo salaamayo laabtana gelinayo madaxweynaha gumaystaha Israa'iil Isaac Herzog, tani oo markaasi ka caraysiisay madaxda muslimiinta ee wadamada kala duwan ee qaaradda Afrika. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa haatan sii kordhiyey duqeymaha, burburka, xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo subaxnimadii hore ee maanta ciidamada Yuhuudda waxaa guryo badan ay markaasi ku burburiyeen islamarkaana walxaha qarxa ay kula egteen koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale maanta guryo badan waxa ay ku burburiyeen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana jira gantaallo artillery ah iyo rasaas guumaystaha Israa'iil ay roob uga dhigeen qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Diyaaradaha dagaalka ee guumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale duqaymo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen caasimadda Gaza, waxaana tani ay qayb ka noqotay xadgudubyada iyo weerarada guumaystaha Israa'iil ay markaasi geysanayaan, xilli weerarada ugu culusna laga soo tabinaya xaafadaha Altufaax iyo sidoo kale Zaytuun. Shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weerar culus oo guumaystaha Israa'iil ay bambooyin u adeegsadeen oo ay ku qaadeen teendhooyinka ay hooyay ka dhiganayaan shacabka Falastiiniyiinta ah. Waxaa sidoo kale ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil gaari gaashaaman oo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ay ku qarxiyeen wadada Albaqdaad ee xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin.
Guumaystaha Israa'iil ayaa sii kordhinaya haatan duqaymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan Gaza, iyadoona ilaa iyo xilliga Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ay markaasi diidan yihiin in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.